Beelaha Murusade iyo Duduble ayaa ku heshiin la sidii loo qaban lahaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa ka faa'iideystay khilaafka labada dhinac soo kala dhex galay, iyadoo Xildhibaan Jacfar iyo mas-uuliyiin ka tirsan xildhibaanada beesha Duduble ay isu khilaafeen cidda hogaaminaysa dagaalka, islamarkaana yeelanaysa awoodda hagidda ciidanka doonaya in lagu qabsado magaalada Ceelbuur. Waa war weyne sheergaray Soomaaliya, idinka oo gurubyada ku faafinaya, gaarsiinayana bulshada si looga hortago khatartan ku soo fool leh gulufkii colaadeed ee la doonaya in Ceelbuur lagu qabto. Siyaasiyiin ayaa ka dhex faa'iideysanaya. Sidaan xogta ku heliynana, Al-Shabaab ayaa bilaabay inay iska hor keenaan labada dhinac si dagaalkan uu hoos u dhac ugu yimaado abaabulkiisa. Warbixinta ayaa idinkula wadaagi doonaa xogta muhiimka ee aanu ka helnay qaar ka mid a siyaasiyiinta beelaha Duduble iyo Mursade oo arrintan oo khilaafa xoogani ka dhex hareynayo. Marka hore sheegaraya warbixintan idinka oo qaybta faalada nagula wadaagi kara aragtidiina. Muuqaalkan leegtala dhaca waa hagaag. Aan ku bilaabo. Xogo kala duwan helin ayaana soo gaaraya, waxayna sheegayaan in qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada beelaha Mursade iyo Duduble ee iska kaashanaya dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo magaalada Ceelbuur labadan beelood ay wada degaan ay ku heshiin layihiin qaabkii loo hogaamin lahaa ciidankan, ninka abaanduulo ka noqonaya iyo cidda hagaysa saadka sahayda iyo markaasi saraakiisha horboodaya ciidankan qaabkii loo toojihin lahaa. Xogo kala duwan helin ayaa sheegaya in Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaan Dhegey Geelle Ugaas ay markaas isku khilaafeen qaabkii magaalada Ceelbuur loo qaban lahaa. Jacfar ayaa isagu doonaya inuu noqdo hogaanka ciidanka magaalada Ceelbuur qabanaya, halka Dhegey Geelle oo isaguna doogaynayo inuu dejiyo khidada magaalada lagu qaban lahaa. Sidaan xogo kala duwan ka helin, Xildhibaan Jacfar oo ka biyadiidin in khidad uu Dhegey Geele dejiyo uu ka howlgalo ayaa markaasi si toos uga soo horjeestay. Xildhibaan Yuusuf Geele Dhegey ayaa horey markaasi u fashiliyay dagaalkii deegaanka markaasi lagu magacaabo Ceel Qooxle ee gobolka Galgaduud looga qabsay ururka Al-Shabaab ee la doonayo in lagu gaaro magaalada Ceel Buur. Ciidankaasi uu markaasi qabsaday deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa markaasi Xildhibaan Dhegey oo qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminayay waxay isku khilaafeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la duqeeyo deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee markaasi ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada ay degto beesha Duduble oo uu kasoo jeedo xildhibaankan. Xildhibaan Jacfar oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Maxaas ayaa wada abaabul xoogan oo ay labada beelood iska kaashanayaan qabsashada magaalada Ceelbuur oo ay labada beelood si siman u degan yihiin. Dhowaan kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a siyaasiyiinta labadan beelood kasoo jeeda ayay ku tilmaameen in gulifkan uu noqon doono mid iskaashi ah, kaasi oo lagu qabsanayo magaalada Ceelbuur. Laakiin khilaafkan cusub ee ka dhex qarxay ayaa la aaminsay in ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan ay ka shaqaynayaan, islamarkaana ay doonayaan inay si toosa saameyn ugu yeeshaan ka hortegidda arrimaha la xiriira in markaasi ay ciidamada beelaha Mursade iyo Duduble iskaashi ku tagaan magaalada Ceelbuur, iyagoo Al-Shabaab aaminsan yihiin haddii labadan beelood ay ku heshiiyaan inay dagaal ku qabsadaan Ceelbuur ay u suurtageli karto, ayna khatar ku tahay sii joogitaankooda magaaladan oo ubuc u ah howlgalladooda argagixiso ay ka fuliyaan gobollada kala duwan ee dalka. Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo macawisleyda beelaha Abgaal iyo Xawaadle ay in ka badan 30 deegaan oo ku kala yaala goboladaasi ay hadda gacanta ku dhigeen, iyadoo degmooyin istaraatiiji u ahaa laga qabsaday sida Moqokori iyo Masaajid Cali Gaduud. Shagariyo xogaan qaybta falan ugu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulantada mana nabadgeliyo.